Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa qalab caafimaad ka guddoontay hay-adda IOM xafiiskeeda Somaliland. Qalabkani oo caafimaad oo ay hay-addu ugu tala gashay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa waxaa ka guddoomiyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Maxamed Xinif. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha xafiiska hay-adda IOM xafiiskeeda Somaliland, Maxamed Cabdixakiin, wuxuuna ka warbixiyey qalabkani ay ku wareejinayaan hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland.
Maanta waxaanu wadnaa alaab kooban oon ugu talagalnay howlaha aynu ka wada shaqeyno dadka socotada ah iyo dadka maaragtay ee jooga wadanka iyo xarunta MRC ee hoos timaada xarunta NDRA ee qaranka u qaabilsan qaxootiga iyo barakacayaasha. Waa alaab aan ugu talagalnay shaqaalaha ka shaqeynaya dee dadkaas iyo dadka kale ee adeega ka faa'iidaystaba inay ka caawiso ka hortagga iyo diyaargarowga. Ilaahay ma keenay hadduu inagu faafiyo, hadduu xanuunkan aad inoogu faafo. Taasun bay tahay, waxaanay tahay mar labaadkii aanu ku wareejino hay-adaha aan wada shaqeynta leenahay xukuumadda.
Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Xiniif, oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyay hay-adda IOM qalabkani caafimaad ee ay soo gaarsiy.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda IOM mas-uuliyiinteeda halkan fadhida oo saaka nagu wareejiyey alaab ay ugu talagaleen in lagaga shaqeeyo xafiisyada hay-addan maamusho, ama xafiiska MRC ha noqoto, ama xafiiska dadka soo noqdayaasha ha noqoto, ama xafiiska barakacayaasha ha noqoto, ama hay-addu inay ku shaqeyso, oo alaabtaas oo ah alaabtii runtii waxtar u ah xanuunkan corona 19. Marka alaabtan anaguna insha Allah haddii Ilahay ka dhigo siday ugu talagaleen baanu ugu maamuli doonaa oo u siin doonaa shaqaalaha wixii dee shaqo qabanaya u baahan iyo ciddii kale dee nooga baahata. Hadday dowladdu nooga baahatana dee waa dowladdaanu ka mid nahay annagu, waxay nooga baahato. Hay-adda IOM-na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay intan ka badanna keeni doonto haddii Ilahay ka dhigo, oo ay noo sheegeen inay ay dalbadeen. Marka de aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, intana waa idinkala wareegnay.